Meesha ka dambeysa waxa waaye kushiin oo ardayda wax loogu kariya ahaa jirtay. Mar waxaa la keenay gaalooyin badan oo ilaa iyo 50 ayago af Soomaali lagu baraayo. Shaa ma kulilyahay? Maya ma kililo, haa waa kililyahay, af Soomaali lagu baraayo. Gaaladaas inay kulley Jarman ahayd, waa waqti dheer waaye.
Magaca deegaanka Lafoole wuxuu ku yimiday marka ay ku soo duuleen gaasaska wareego isaga goosha dunida, maraakiib ku guuraya gaaladii Talyaaniga iyagayna Soomaali goortay soo galeen.
Dhulkan oo dhan hadda joogno waa dhulka jaamacadda Lafoole.
Waa dhul baaxad weyn oo maxuu ahay aad u fac weyn, ballac ahaanna aad u weyn. Haddii hadda koono ka koono lugaan ku tegayna aan idhaahdo, muddo hal saac aynu u qaadanaysaa.
Lafoole waa deegaan qadiimi ah oo dhaca duleedka Koonfur Galbeed caasimadda Muqdisho, qiyaastiina in ka badan 20 kilomitir u jira magaalada. Marka ay timaado ka hadalka deegaanka, waxaa u baahan tahay inaad dib u eegto qarni ka hor iyo 26-kii Nofembar 1896-dii oo ahayd maalintii magaca deegaankan uu baxay.
Lafahaasi wuxuu ku yimid waa lafa Soomaaliyeed, waa lafaha bini aadan, waa lafaha ummadda Soomaaliyeed, waa lafa dad islaam ah ee kula shahiiday gaalada dagaalkoodii ka hortagga gumaysihii Talyaaniga. Wax duugo ayaa la waayey, sidaa darteed iyagoo bannaanka yaal ayaa Lafoole loo yidhi, lafaha bannaankay ku engegeen.
Maanta kama hadlayna deegaanka iyo duruufaha ka jira, balse warbixinteennu waxa ay toos u taabanaysaa iftiinkii lumay ee kuliyaddii waxbarashada Lafoole.
Marka aad maqasho Lafoole, waxa ugu horeeyo ee xasuustaadu ku soo dhacayo waxa ay tahay jaamacadda Lafoole oo ah halkan iga dambeysa. Kuliyadda waxbarashada ee Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka mid tahay astaamaha taariikhiga ah oo uu leeyahay deegaanka Lafoole ee duleedka Koonfur Galbeed magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka dhaca. Haddaba waxaynu gudaha u geli doonaa jaamacadda Lafoole si aynu u soo aragno xusuuso badan oo halkani ku duugan ee ina soo raaca.
Kooxdani ka socotay Dalsan TV ayaa noo suuro gashay inaynu gudaha u galno kuliyaddii waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo soo saari jirtay macallimiin tayadoodu sareyso, dadkana ka tilmaamnaa, balse maanta ma aha sida ay ahayd sannado ka hor.
1964 ama 64-tii wax laga bedelay oo aan rinji ahayna ma jirto. Meeshaan injineeradii dhisay waxay ahaayeen niman Lubnaana, inkastoo injineerada ay Maraykan ahaayeen, haddana ragga gacanta ka shaqeeyey ama hawshaan sameeyey Lubnaanay u dhasheen. Marka wax laga bedelay haba yaraatee ma jirto. 64-tii ilaa abtunaa waa sideedii. Meeshaan waxaa badbaadiyey oo intaan la soo gaarsiiyey markii waddankii dhibaatada iyo kala cararka burburka u dhacay deegaan, dadkii deegaanka meeshaas u soo dhintay oo hubka u qaatay inay ka badbaadiyaan wax walba oo cadow ku ah.
Halkan waxaa ka bilaabanayo dhismaha jaamacadda oo dhowr qaybood ka kooban. Inkastoo jaamacadda hadda aanay ahayn goob wax lagu barto, balse dhalinyaro badan mararku qaar ay dalxiis usoo tagaan. Waxaynu idin xusuusin doonaa taariikhdii lagu yaqaano jaamacaddan Lafoole ama kuliyaddii waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa waxbarasho looga imaan jiray. Sida aad xasuusan tihiin, ra-iisul wasaarihii Etoobiya Meles Zenawi jaamacadda uu ka baxay jaamacaddanay ahayd, waa jaamacadda Lafoole. Waa jaamacad fac weyn, taariikh dheer. Jaamacaddaas amba Lafoole markii lagu sheegayana waxa ay baxday 1896-dii. Waxaa laga joogaa maanta 128 sano. Waxaa maanta halkan la isugu yimidina waxa waaye xuskii shuhadaadii Lafoole ee xilligaasi ku geeriyootay. Lafaha lagu sheegayo lafa dameer ma aha, waa lafa dadaad, waa lafa bini aadam. Goobaha waxbarashada waxaa ka mid ah goobaha hoyaadka, waxaa ka mid ah goobaha kushinka cunnada loogu kari jiray shaqaalaha iyo ardayda waxbaranayso, waxaa ka mid ah ceelka biyaha laga cabi jiray, asigana waan tegi doonaa, geeskaasuu jiraa.
Marka hadda waxaa rabaa, hadda dhismahan maxaa waaye?
Maamulaha iskoolka deganaa jiray halkan.
Maya, yacni halkan waxaa loo sheegay in madaxdii ay degnaa jirtay, adeerka uu sheegay.
Ha, madaxda maamulka, maamulaha waxbarashada guryaha ay jiifa jireen waay halkan, guryahaas waay. Ceelkana halkaasoo naga jiraa.
Kushiinkana qaybtaan naga aadan yahay.
Meeshaan waxa waaye masaajid waaye, meeshaan mindhaarid dheer waaye, meeshaana masaajid waaye. Meesha ka dambeysa waxa waaye kushiin oo ardayda wax loogu kariya ahaa jirtay. Mar waxaa la keenay gaalooyin badan oo ilaa iyo 50 ayagoo af Soomaali lagu baraayo, shaa ma kulul yahay, maya ma kililo, haa waa kilil yahay, af Soomaali lagu baraayo. Gaaladaas inay kulley Jarman ahayd, waa waqti dheer waaye. Calaa kulli xaal, marka meesha ka dambeysa waxay ahayd meel oo muxuu ahay oo basketball wax lagu dheelo oo leh.
Mana soo tusi kartaa gudaha?
Gudaha, meesha saasay ahayd.
Laakiin waxaan rabnaa in aad mid mid noo
Meeshaan kaaga sheekaya taariikhdeeda. Nin oo Afgooye deganahay oo beer ku lahay oo la dhihi jiray Cali Guumeys, wiil oo adeer u yahay asaga soo koriyey, gabartiisa jeclaaday. Gabadhii uu inta weydiyo u diiday, waa soo baxay, mindhaaradan kore waa iska soo tuuray. Intuu ku dhintay meeshaa ku dhintay, waa laga qaaday meedka, Afgooyaa la geeyey. Qoladii qabriga u qodeen galabtii soo shireen, waxay yidheen: "Guumeys gabartaada gaaliyubul u geyso." Geesigii Carbeed godkiyaa la geeyey, shirib waayno. Markaasuu Cali Guumeesaa la jiray, hal saac uu ooyay shiribkaas awgeed. Marka waxaa la yidhi, igaarka aad soo korayso waa u diiday gabartii, marka mee ka bixaysa ka bixi. Taariikhdaas inta soo tuuray gabadhaas awgeed, intuu ku dhintay waa la qaaday, Afgooyaa lagu soo duugay.
Magaca deegaanka Lafoole wuxuu ku yimiday marka ay ku soo duuleen gaasaska wareego isaga goosha dunida, maraakiib ku guuraya gaaladii Talyaaniga iyagayna Soomaali goortay soo galeen, ku xirteen gantaalada garaska Naasir reediisa ku garaacay Gaasow iyo webiga gaarkiisa. Nimankii Garguurtoo afarta gaarka soo galay, gacmahana ka googooyey, madaxana ka soo guray.
Waa Cabduqaadir Cismaan Indhow oo idinkala soo hadlayo kuliyaddii waxbarashada Lafoole ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, deegaanka Lafoole, duleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Muqdisho.